أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الفصل الثامن في العتق. Alfaslu fasalkii athaaminu ee sideedaad kaa'inun wuxuu ahaaday filcidqi xoraynta dhexdeeda, axkaamta cidqigu uu leeyahay oo fadligu ka mid yahay, oo qofka qariibka haddii maaragtay uu sayid u noqdo qofkii uu qariibka u ahay inuu ku xoroobayo, walaha beeciisa inaan la oggolayn, mukaatabada xuquuqdeeda iyo sayidkiiyo addoonku xuquuqda ay leeyihiin, waxyaabahaasoo dhan yaa maaragtay fasalka lagu xusi doonaa. Sharaxaas hoose wuxuu ka qabtay filcidqi, markaasuu yidhi ay fii fadlihi, cidqiga fadligiisa, kaasuu maaragtay fasalka thaaminka ahiya. Wa filcidqi iyo xoroobidda bilmilkiyati, milkinta lagu xoroobayo, kaasoo lilqariibi qofka dhow u sugan, oo asalka iyo farca mid hadduu midka kale uu milkiyo horow ka xoroobaya, waan arki doonnaa. Wa fii baycil walaa'i iyo walaha beeciisa xukumkiisa. Wa filmukaatabati kitaabaynta addoommaha la kitaabaynayo qaabkooda. Wa fii xuquuqi sayidi iyo addoommaha sayidkooda xuquuqda uu leeyahay. Waraqiiqi addoonka laftiisu xuquuqda uu leeyahay. Walcidqu ereyga cidqiga la yidhahdaa waa fasalkaani midkuu ku saabsan yahay. Ma'khuudun waxaa laga qaata min qowlihim carabta hadalkooda ay yidhaahdeen cataqa alfarakhu idaa daara. Cataqa waxaa maaragtay xoroobay alfarakhu cunug shimbireedkii ee ilmaha shimbirka yarka ah oo buulka uu ku dhex jira, idaa daara markii uu duulo markaasuu xoroobaa la yidhaahdaa. Halkaas ayaa arrintu ka timid. Macnaha meesha ku jiraa waxaa weeye addoonku markii uu xor noqdo meel alle meeshuu rabo u aadayaa, sida shimbirkaas maaragtay haadiddii bartayoo ka baxay meeshii hooyadii ku quudinaysay oo buulka dhexdiisa ah. Maxaa yeelay lianna raqiiqa addoonku yakhlusu waa fakanayaa khidmadii sayidka iyo hoos joogiddiisiyo wuxuu uga fakanayaa bihi cidqiga. Wayadhabu wuxuu aadayaa xaytu shaa meeshuu doono, sida maaragtay ilmagaa shimbirku uu dhalay oo kale. Wa sharcan dhinaca sharcigana zawaaluriqi baa la yidhaahdaa, addoonnimadiiyo zuusha, wa hubuutulxuriyati iyo xornimo sugnaata, labadaas ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: falaqtaxama alcaqabata wamaa adreeka ma alcaqaba fakku raqaba ow idcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin ow miskiinan daa matraba. Falaqtaxama muxuu gudbi waayay alcaqabata jiirta. Wamaa maxay baa adreeka ku ogeysiiyey malcaqabatu jiirtu waxa ay tahay? Fakku raqaba qoor xoraynteed wey, oo amase idcaamun quudin weeye, fii yowmin maalin dhexdeed la quudiyo, dii masqabatin gaajo midu saaxiiba u baahan, yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin dhowaansho u saaxiiba, ow miskiinan ama miskiin in la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin carradhac u saaxiiba. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa fasalku mowduucuu ku tacalluqay oo ah fakku raqaba. Can Saciid, Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Marjaanata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Saciid: qaala lii wuxuu ugu yidhi Abuu Hurayra, qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa rajulin ninkii actaqa xoreeya imra'an qof, qofkaasoo musliman muslima, istanqada allaahu ilaahay wuxuu ku badbaadiyaa bikulli cudwin xubin kasta sababkeed ayuu wuxuu ku badbaadinayaa, xubintaasoo minhu catiiqii xaggiisa kii la xoreeyey. Cudwan xubin baa ilaahay ku badbaadiyaa, xubintaasoo minhu min almuctiqi kii wax xoreeyey ka mid ah.
Min annaari baana Ilaahay uga badbaadiyaa subxaanahu wa tacaala. Xubnaha uu leeyahay ibnu aadamku waa isku mid, 360 xubnooda qof walbaaba leeyahay. Marka addoonkan uu xoreeyey, xubin kastoo ka midihii waxay sabab u noqonaysaa kii xoreeyey xubin kastoo ka mida in maaragtay laga ilaaliyo naarta. Marka sidaa darteed waxaa wanaagsana la yidhaahdaa cidqiga marka la samaynayo, alrajulu yuctiqu alcabda walmar'atu tuctiqu alammata, ilaa iyagaa isku xubnaha, xubnaha qaara rag iyo dumarku ku kala duwan yihiin. Qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi, raawiga xadiidku waa Saciid ibnu Marjaana, fandalaqtu, waan tegey buu yidhi markaan xadiidkaas nabiga ka dhegaystay sala allahu calayhi wasalam, ilaa Caliy bni Xusayn, Cali bni Xuseen bin Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhuma, isagii abiiba Allah ka raadli noqdee, ayaan maaragtay aaday buu yidhi. Fa akhbartuhu, markaasaan xadiidka u sheegay. Facamada, markaasuu wuxuu u qasday Sayid Cali ilaa cabdin, addoon, addoonkaasoo lahu asaga u sugnaa, addoonkaasoo qad acdaahu oo ku siiyey bihi addoonka Cabdullaahi ibnu Jacfar ayuu wuxuu ka siiyey 10,000 dirhamin, 10,000 oo dirham, ow amase 1000 diinaarin ama 1000 diinaar. Waa hanti badan addoon marka qaaliyaho. Addoommadu waa kala qiimo badan yihiin oo adeegga iyo waxtarka iyo firfircoonida iyo wax badan ay ku kala duwan yihiine. Addoon intaas jooga oo uu intaas ka soo siiyey Cabdulaahi ibnu Jacfar oo Cali bin Xuseen uu haystay ayuu u qastay. Fa actaqahu, markaasuu xoreeyey. Xadiidkuu rabaa inuu ku camal falo oo mar haddiiba la yidhi xubin kastoo xubnihiisa ka midihi waxay sabab u noqonaysaa xubintaas nooceeda oo aad leedahay haddaad muctiq tahay in naarta laga badbaadinayo, waa xoreeyey buu yidhi. Sidaasaa dadka salafusaalixa ahi markay masale sharciga maqlaan ay u dabaqi jireen radia allaahu canhum. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim iyo wa Tirmidi. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday, iyo wa Tirmidi, imaamu Tirmidi, oo labadaas imaam isla wariyeen. Man actaqa, qofkii xoreeya, raqabatan, qoor qofkii xoreeya, taasoo mu'minatan, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay, actaqa allaahu, Ilaahay waa xoreeyaa, bikulli cudwin, xubin kasta, xubintaasoo minhu muctiqii, minhu catiiqii ka mida, kii la xoreeyey yaa cudwan Ilaahay ku xoreeyaa xubin, xubintaasoo min almuctiqi, jaari majruurkii dambaa go'an, xudifa thaani lidalaalati alawala la yidhaahdaa, min annaari, naartaa Ilaahay uga xoraynaya subxaanahu wa tacaala, xataa intii yuctiqa, Ilaahay uu xoreeyo, farjahu, muctiqii wax xoreeyey farjigiisii, bifarjihi farji alcatiiqi, bisababi farji alcatiiqi, cidqiga xubnihii la xubinba xubinteeda la qaabilsiiye, gacan gacan qaabilsiiye, lug lug qaabilsiiye, farji farji qaabilsiiye, ilaa ay ictaaqi uu gaaro. Macnaheedu waxa weeye xubnihiisii oo dhan ayaa maaragtay Ilaahay ka xoraynaya subxaanahu wa tacaala naarta. Can Abi Darin, Abi Darin Alghifaari radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Darin: sa'altu nabiya, nabiga ayaan waxaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Muuqaalkii su-aashu waa kan: ayulcamali, camalka keebaa, afdalu, u fadli badan? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: iimaanun, rumayn ayaa u fadli badan, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, iyo wa jihaadun, jihaad, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, liiclaa'i kelimatillaah. Qultu, markaasaan waxaan idhi: fa ayu riqaabi, xadiidku halkanuu tarjamada uga tacalluqaa fasalka, fa ayu riqaabi, luqumaha teebaa, afdalu, u fadli badan luqumaha? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: aqlaahaa, midda ugu qaalisan riqaabta, hamanan min hamanin, lacagta xaggeeda, wa anfasuhaa, uguna wanaag badan, cinda ahlihaa, ehelkeedii agteeda. Marka midka ugu qaalisan oo ugu wanaagsan ways wadaan qaalinimada iyo wanaagguye ayaa ugu fadli badan dheh. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Abudarin Alkhifaari: fa in lam afcal, haddaanan samaynin oo aanan maaragtay addoon aanan xoraynin, maxaa beddel noqon karaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tuciinu, waxaad caawinaysaa ood u kaalmaynaysaa, saanican, qof Sanca yaqaana oo sancadiisii wuxuu ku qabsadala ayaad caawinaysaa, sancadiisaasaad maaragtay Yaad ku caawinaysaa. Ow amase tasnacu, waxaad uxu sancaynaysaa, liakhraqa dheh, midaan Sanca oqoon oo asagu aan sanco garanaynin ayaa dad adugu saanic tahay yaad sancadii u qabanaysaa. Labadaas midkoodaad samaynaysaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fa in lam afcal, haddaanan saanicna ahayn, mid Sanca yaqaanahoo maaragtay caajisana waxaan ugu kaalmay aanan hayn, maxaan samayn karaahoo kale? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, tadacu nnaasa, dadkaad kala tegaysaa, min ashari, sharta, shartaadaad dadka ka kaafinaysaa. Fa innahaa, kaafinta shartaad dadka ka kaafisid, sadaqatun, naftaaday sadaqa u tahay, ajarkii sadaqadoo kale ayaad helaysaa dheh haddii aad dadka shartaada ka kaafisid. Waa wax weyn. Qofka waxaa la rabaa inuu dadka anfaco, hadduusan anfacayna uusan dhibin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim. Weli Abi Daawuud iyo watirmidina waxaa u sugnaaday, ayumaa rajulin, ala ninkii, muslimin muslimahoo actaqa xoreeya, rajulan nin, ninkaasoo musliman muslima, fa ina allaaha ilaahay jaacilun mid yeelaya weeye cadman, jaacilka mafcuulkiisa koowaad waa dambeeya, cadman laf yow ilaahay wuxuu yeelayaa, cadmigaasoo min cidaami muxararihi, midka uu xoreeyey lafihiisa ka mid ah yaa ilaahay wuxuu ka yeelayaa wiqaa'a kulli cadmin, laf kasta dhowristeeda, ilaalinteeda, laftaasoo min cidaamihi, lafihiisa ka mida. Maxaa laga dhowrayaa? Min annaari, naarta xaggeeda. Axaadiistan soo marnay oo kale weeyo. Cadmiga waxaa loola jeedaa xubin. Riwaayaadkii hore xubinay ahaayeen, cadmiganina isagu iyagu ku macno yahayo waa xubin. Marka xubin kasta oo muctiqii ka mida xubnihiisa yaa waxaa laga xoraynayaa naarta, bikulli cadmin yaana looga xoraynayaa oo min cidaamil catiiqi ah. Waayo waa ragga xaggooda weeye, dhinacii dumarkuna waa kan. Waayuma imra'atin, haweenaydii, actaqad xoraysa, imra'atan haweeney taasoo muslimatan muslimada ah, fa ina allaaha ilaahay jaacilun mid yeelaya weeye wiqaa'a kulli cadmin, xubin kasta dhowristeeda ilaahay wuxuu ka dhigayaa xubintaasoo min cidaamiha, muctiqada xubnaheeda ka mid ah, cadman lafow ilaahay dhowris uga dhigayaa, cadmigaasoo min cidaami muxarariha, kay xoraysay lafihiisa ka mid ah ama xubnihiisa, min annaari, naaraana looga dhowrayaa. Wiqaa'ada horay ku tacalluqaysaa, jaar majruurkaas mutacalaqiisa horay weeye. Marka waxaa laga dhowrayaa waa naarta. Wali asxaabi sunani, asxaabu sunanna waxaa u sugnaaday, oo afarta imaam oo asxaabu sunanka la yidhaahdo waxaa iyagana u sugnaaday buu yidhi, mathalu ladii, kii sifadiisu, yuctiqu xoraynaya addoon, cinda almowti, dhimashada agteeda, ka mathali ladii, kii sifadiisii oo kale weeye, yuhdii hadyaynayo, hadya bixinaya, idaa shabica, markuu dhergo. Yacni waa laga ajar badan yahay weeye. Waxaa la rabaa intaad gaajoon tahay ood fayowdahay. Waa kii xadiidku ahay, wa anta saxiixun shaxiixun. Sadaqada waxaa u fadli badan adoo fayow oo aan maaragtay sakratulmowt iyo midna gaarin, oo haddana ku bakhiilaya xoolaha naftu ay ku leedahay war hayso, ha iska bixina, inaad bixisid. Sadaqada taasaa ugu fadli badan. Ee markii sakratulmowtku ku qabtay ood aragtay inaad ardadii ka socotay, adduunka aad ka socotid, inaad wax sadaqaysid. Sadaqadii haddii mar kasta way fiican tahay, laakiin waa laga ajar badan yahay wey macnuhu. Qof inta dhergay wixii ka soo horay baxshi iyo qof intuusan dhergin wax bixiyey yay la kala mid yihiin labada muctiq. Can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama. Weli kitaabulcidqiyaan ku jirnaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, man actaqa, qofkii xoreeya, cabdan addoon, walxaal lahu addoonkana maalun hanti ay u sugnaatay oo uu maal leeyu gacanta ku hayo, fa maalulcabdi, addoonka maalkiisu, lahu lilcabdi buu u sugnaatay. Damiirka qaa'ibka ilaa aqrabi madkuurina mararka qaarkood loo celiyaa, meesha ugu dhow, marjica ugu dhow. Fa maalulcabdi, addoonka maalkiisu, lahu lilcabdi buu u sugnaaday. Faraqabsi uu ka dhiganaya maadaama la xoreeyeyo oo uu xaalad cusub gelayo, hantidii uu gacanta ku hayeyna isagaa iskale. Ilaa an yashtaridahu, inuu maalkaa shardisto maahan, asayidu, sayidku. Sayidku markuu xoraynaya hadduu shardisto, hada markaa sayidkiiyaa yeelanaya, laakiin hadduusan shardisin waa itmaamun linnicmati calayhi.
Waa loo nicmeeyo, waxaa loogu nicmeeyey citaaq, xorayn la xoreeyey, nicmadiiyaa la dhammaystirayaa. Waqad jarad caadatulkiraami, dadka wanaagsan, sharxa hoose wuxuu leeyahy, waqad jarad caadatulkiraami, dadka wanaagsan caadadooda waxay ku dureersatay annahum idaa actaquu cabdan, addoon hadday xoreeyaan, manaxuuhu shay-an, waxbay sii jireen, yaqtaatu minhu, oo uu ka quudanayo, xataa tanfatixa lahu subulu, waddooyinka risqigu intay uga furmayso, ilaa addoonnimuu ka soo baxay oo xornimuu galay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, nabigu wuxuu yidhi: waladu zinaa sharu halaaa. Waladu zinaa, zinada waladkeedu, ilma garaca la yidhaahdaa, sharu halaaati, saddexdooda asagaa ugu shar badan. Saddexda la tilmaamayaa waa aabbihii iyo hooyadii oo beleda isaga dhalay iyo asagii, saddexdoodaba asagaa ugu shar badan. Marka muxuu ugu shar badan yahay? Sharbadida sababkeedu waa maxay? Bal lamarkaas labaad ku leex: athalaathatu abuuhu, asaga aabbihii, iyo wa ummuhu, hooyadii, iyo wahuwa asaga wey, waa saddexdoodaas. Wa kaana wuxuu ahaaday weladku sharahum, mid iyaga ugu shar badan, maca annahu lam yaqtarif, asagoo aan maaragta kasban, azina, zinada, oo asagu zina aan qarfaysan, kamartakabu, say ay u koreen aabbaha iyo hooyadu. Liannahu jaa'a, wuxuu ka yimid, min maa'in xaraamin, biyo xaraam ah, iyo wa khabiisin, mid xun xaggiisuu ka yimid, oo min adarafayni, labadii iska sinaysatay ah. Fa yakuunu filqaalibi, sida qaalibkaahu badan wuxuu ahaanayaa weladkaasi manbacan, makaanu burqashow, lishuruuri, sharta iyo walqabaaixi, xumaanyaashoo dhan u ahaanaya. Waa yartahay walad maaragta waladu zina inuu saalix noqdo. Wain kaana, haba ahaado, laa shay-a, shay dembihi, caleyhi, dushiisa inuusan ka ahayn, min dembi abaweyhi, labadii zinada isaga dhashay dembigoodii yousanba wax ku lahaan. Falaa tasiru, ma xambaarto, waasiratu, naf dembaawdaahi, wisra ukhraa, naf kale dembigeed, ee mid walbaba qoorta waxaa ugu jira wixii ay la timid. Xadiidka markaan dhammayno, wuxuu yidhi: waladu zinaa, zinada waladkeedu, sharu halaaati, saddexdooda midka ugu sharta badan wey. Qaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi Abu Hurayra xadiidkaas markuu soo wariyey ayuu wuxuu yidhi: lawallaahi an umatica, inaan ugu raaxeeyo qof mujaahidah, bisawdin, jeedal, jeedalkaasoo fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa ahaaday dhexdiisa, jeedal jihaad lagu gelayo inaan bixiyo oo aan qof siiyo, yaa axabu, looga jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii kaa, minan uctiqa, inaan xoreeyo, walada zinyatin, zina waladkeed. Maadaama saas uu shar badan yahay, jeedalkaasaa aniga igala fiican, uu yidhi, inaan sadaqeeyo meeshan addoon dhan xorey lahay oo waladu zina ah. Laba macnaa meesha ku jirta. Macnaha koowaad waxa weeye azajru can izina, maadaama ay saas u xun tahay zinadiiba layska zajrinayo. Midda labaadna waxa weeye haddaad wax xoraynaysid, min aslin xalaalin, addoon ka soo jeeda inaad xoraysid yaa kuu fadli badan. Macnuhu saasuu noqonaya. Labadaas macne yaa meesha ku jira. Rawaahumaa, labada xadiidba waxaa wariyey xadiidkani xadiidkii ka horreeyey Abu Daawuud iyo Wannasaa'i. Wallaahu, ilaahay baa aclaa, sarreeyo, wa aclamu, og. Wuxuu yidhi imaamku: alqariibu, qofka dhow ee qariibka ahi, waa qurbigii nasabka ahaa. Yactiqu, wuxuu ku xoroobaa, bilmulkiyati, lahaansho la milkiyo, kamaa yactiqu, siduu u xoroobaba, albaaqi, kan soo haray, calalmaysuuri dheh, kii loo sahlayna korkiisa uu ku xoroobayo. Laba arrimood uu tarjamada isdhinac dhigay sheekhu. Haddii qof milkiyo ama asalkiisii ama farciisii, isagoon oqoonuu addoonnimo u soo gatay, markuu milkiyey oo milkigiisa uu ku soo guuro ogaaday inuu asalkiisii yahay ama farciisii, horow ka xoroobaya, waa ku xoreeyey, xataa sugi maa. Maxaa yeele waalid iyo waladkiisay isu yihiin. Qaraabada kale xoogaa khilaafaha ku jira, inkastoo xadiidta qaar daahirkooda laga qaadanayo qaraabada asalka iyo faraca waa iska waadixo, iyadu waa laysku raacsan yahay midda xawaashida la yidhaahdo oo qaraabada kalea inay la wadaagaan xukumkaas la xoroobidda, ku xoroobidda milkigii lagu xoroobayo iyo inaysan la wadaagin. Taasi waa xugum. Alqariibu yactiqu bilmulkiyati, macnaheedu waa sidaas. Wuxuu ku shabahay marka kamaa yactiqu albaaqi cala almaysuuri, addoon mushtaraga oo laba qofood ka dhexeeya ayaa qof qaybtiisii xoreeyey. Qaybtiisii markuu xoreeyo waxaa la fiirinayaa midkaas xoreeyey xaalkiisa.
Hadduu haysto hanti ku filan qaybka ninkan kale leeyahay, hanti ku filanoo laga bixin karo hadduu haysto, qaybkii kalena waa xoroobayaa. Kamaa yactiqu albaaqi cala almaysuur. Hadduusan laakiin haysan, qaybtiisii keliyaha xor noqonaysa, qaybtii ninka kale uu lahaa ku xoroobi mayso, saraaya ma lahan. Mar hadduusan awoodinin inuu bixiyo oo qofkii qaybta lahay oo qaybtiisii uu celin karo, haddii uusan awoodin oo qof celin kara uusan ahayn. Labadaas masalo weeye labada masalo sheekhu tarjamada isdhinac dhigay. Can Abi Hurayrata, xadiistana saasaan ku arki doonaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yejzi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yejzi, uma beegtoomayo, mukaafa'a weeye, waladun walad waalidahu, waalidkiisa uma beegtoomi karo oo xaqiisii ma gudi karo, ilaa an yajida, waladku inuu helo maahane, hu waalidkii mamluukan xaaluu yaa mid la milkiyey, oo fa yashtariyahu, markaas uu soo iibsado waalidkii, fa yuctiqahu, markaasna uu xoreeyo. Fa'du tafriiciyaba ha ahaatee, fa'du mar hadday caadifo tahay waxay faa'iidaysaa tacqiib, waxa la yidhaahdo tacqiib, tartiib iyo tacqiibay faa'iidaysaa. Horow ka xoroobaya markuu milkiga soo galo farcii iyo asalku xoroobaya, farcuna waa la mid. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta, ila Albukhaariya, Imaam Albukhaari maahane. Can Samurata bni Jundub waxaa laga wariyey, Samura xaggiisa, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: maan qofkii malaka milkiya, xadiidka cumuumka faa'iidaynaya waa midkan, man malaka, qofkii milkiya, daa raximin, rixim mid u saaxiiba. Riximka waxaa la yidhaahdaa ilmasidaha, meesha canugu galo oo ilmigalgeliyo haweenayda ayaa la yidhaha, laakiin haddeer qaraabaa loola jeedaa. Man malaka, qofkii milkiya, daa raximin, qaraaba mid u saaxiiba, raximkaasoo maxramin, haddana maxram ah oon guurkiisii la ogolayn, fa huwa isagu xurun, waa xor. Marka usuushii iyo furuucdii iyo xawaashidii, hadduu maal nin yahay oo kale, muctiqu waa gabadhii walaashiisaheed iyo maaragtay awlaaddii uu adeerka u ahay, kuwa u ahay abtiga, wahaakada waxyaabahaas iyo habaryartii iyo waa la yaqaanaayo, waxyaabaha maxramka ah oo aan maaragtay nikaaxoodu bannaanayn oo dhan yaa soo wada hoosgelaya. Cumuumkaasuu xadiidku faa'iidaynaya. Qofkii milkiya qof qaraabadiisa waa ku xoroobaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunani dheh walxaakim iyo xaafid alxaakim, wa saxaxahu xaafid alxaakimna, xadiidkaas wuu saxiix yeelay. Can Ibni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii actaqa, xoreeya, shirkan, nasiib, shirkigii gaalnimada ahi maaha, waa shay la wadaago barki, kamaa yactiqu lbaaqi cala almaysuuri, tarjamadii maaragtay xadiidka xadiid kusoo waafaqsan weeye. Man actaqa, qofkii xoreeya, shirkan, nasiib, nasiibkaasoo lahu, asaga u sugnaaday, nasiibkaasoo min mamluukin, addoolna milkiye xaggiisa ah, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, calayhi cala almuctiqi shirkahu, nasiibkiisa kan xoreeyey waxaa dushiisa ah, cidquhu cidqulbaaqi, intii soo hartay xoroobideeda, kullihi, cidquhu cidqulcabdeedeh, addoonka xoroobidiisii, kullihi, dhammaantii, qaybtiisiina waa xoreeyey, qaybtii kalena saraay ahaanay u xoroobaysaa. Waase goorma? Inkaan hadduu u ahaado lahu muctiqa maalun, hanti, maalkaasoo yabluqu ou gaarayo, yabluqu gaaraya, amanahu amanalbaaqi, shirkigii baaqiga ahaa lacagtiisa ou joogo, hadduu awoodo qofkaanu haysto muctiqa, waa ku xoroobayaa addoonkii oo dhani. Fain lam yakun, hadduusan u ahayn marka, lahu muctiqa, qaybtiisa xoreeye, maalun, maal, waa maal gaara thamana albaaqi, cataqa, waxaa ka xoroobaya, minhu, addoonkii xaggiisa, maa cataqa, wixii xoroobay. Haddii labada ficilba waa laazim la yidhaha, cataqadu waxay ka mid tahay afcaasha la yidhaahdo tacadaa walaa yatacaddaa, marna mafcuul u qaataa ficilku, marna laazim uu noqdaa. Jaaa jaa'ahu, ataa ataahu, kuwaasoo kale weeye. Marka cataqa waa xoreeyey oo bimacnaa actaqa ah, ficilkii hamsatulqadciga wata ku macnaha, iyo cataqa waa xoroobay oo ficilkii laazim yahay, labadaba waa leeyahay. Marka labada ficil oo hadda xadiidkan ku jirta laba laazim waa lagu macnayn karaa. Cataqa waxaa xoroobaya, minhu, addoonka xaggiisa, maa cataqa, wixii xoroobay oo nasiibka ninkaanu lahay ah. Kan dambena waa laga dhigi karaa mucadihiyo, cataqa waxaa ka xoroobaya Minhu addoonka xaggiisa maladii qaybkii cataqa ou xoreeyey addoonku. Waxaan leeyahay muctiqu kii uu xoreeyey, qaybta uu xoreeyey yaa maaragta xoroobaysa. Labada macnoba wuu yeelan karaa. Rawaahu xadiidka waxa wariya alkhamsatu, shanta imaam, oo Ibnu Maaja, umaatu sitadii Ibnu Maajah laga reebay wey. Wallahu ilaahay baa aclaa sarreeya oo waa aclamu og. Almukaataba, weli waxaad ku jirtaa faslulcidqigii. Almukaatabu kitaabayntii, hada mabxahuhaa. Wuxuu yidhi sharaxaas hoose: almukaatabatu kaanat waxay ahayd macluumatan mid la yaqaano qabla alislaami, islaamka ka horaa lagu dhaqmi jiray. Fa aqaraha sharcu, markaasaa sharcigiina sugay. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waladiina kuwii yabtaquuna dalbayaan alkitaaba kitaabayntii oo kaatabtuka sayidku addoonkiisa ku yidhaahdo, kuwaasoo mima aladiina mimaa kuwii xaggooda malakad ay hanatay aymaanukum midigyadiinnu oo addoommihiinna ee haddana doonaya kitaabayn, fakaatibuuhum kitaabeeya, in calimtum haddaad ku ogaataan fiihim iyaga dhexdooda khayran khayr. Khayrkaasi laba tafsiiruu leeyahay: bian kaana amiinan muktasiban, inuu amiin yahay la aaminay uu ammaano leeyahay, qof xirfad lahoo shaqayn karoo firfircoonna uu yahay oo nujuumtaas wakhtigii loo qabtay bixin karaa. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: dakhalad calaya dusheeda waxaa u soo gashay Bariiratu, addoontii, gabadhii addoonta ahaydoo Bariire la dhihi jiray. Faqaalat markaasay Bariira waxay tidhi: ina ahlii ehelkaygu, ehelka ay sheegaysaahi fankixuuhunna biidni ahlihinna oo kale weeye, biidni mawaaliihinna waa sayidyadeedii. Ina ahlii sayidyadaydii kaatabuunii waxay ugu kitaabeeyeen calaa tisci awaaqin uuqiyooyin sagaalah, 9 uuqiyo, halka uuqiya waxay joogtaa 40 dirham. Fii 9 siniina, sagaalkaas uuqiyo, fii 9 siniina 9 sano dhexdood ah, sanadkiiba hal uuqiyo 40 dirham inay bixiso. Fii kulli sanatin sano kasta dhexdeeda waxaa ahaatay uuqiyatun, uuqiya ahaatay oo iyadu 40 dirham joogta. Caaishay sidaas u sheegaysaa ee fa aciininii iigu kaalmeey Caaishoy mukaatabadaas inaan sagaalkaas waaqi aan iska bixiyo. Faqultu lahaa markaasaan waxaan ku yidhi bay tiri Caaisho gabadhii: in shaa'a haddii ay doonaan ahluki sayidyadaadu an acuddahaa sagaalkii uuqiyaba inaan u tiriyo lahum iyaga oo aan hadda farta ka saaro caddatan tirin waaxidatan oo keliya hal mara inaan u tiriyo u kaashgareeyo haddii ay doonayaan, wa uctiqaki aanna ku xoreeyo, wayakuuna alwalaa'u walahuna uu ii ahaado li aniga, facaltu waa samaynaya. Fadakarad markaasay Bariira waxay u sheegtay daalika hadalkaas Caaisho liahlihaa sayidyadeedii, fa abow waa diideen ilaa an yakuuna inuu u ahaado maahan alwalaa'u walahu lahum iyaga. Fa atatnii waa ii timid bay tiri Caaisho, waxaa ii timid gabadhii Bariira ahayd. Fadakarad markaasay waxay xustay daalika arrinkaas, fantahartuhaa markaasaan guulguulay bay tiri. Waxaad rabtaa inaan nujuumtiina kaa bixiyo, welihiina sayidyadaadii ay yeeshaan, saasaan ku canaantay bay tiri. Faqaalad markaasay waxay tidhi: laa haa Allaahi idan. Lafdigaasi sidaan weeye hadda, laa haa Allaahi idan, laakiin waxaa la yidhaahdaa bacda tatabuc. Waxay leeyihiin allo carabiyadu waa saddex eray: laa waa gooni, haa allaahina waa gooni, idanna waa gooni. Idanta waxaa wanaagsan daa in la yidhaahdo, daa in la yidhaahdo oon idan la dhihin. Haa allaahina hallaahi la yidhahdo, hallaahi hamsada laga jaro. Macnaheedii muxuu noqday? Laa maya, waa kelimo gooniyaho jumlo hore jawaabkeed ah. Laa maya, hallaahi wallaahi weeye, haadu wowdiiyo bedel ka taa waawulqasamka ahaa. Wallaahi baan ku dhaartay ay u dhigantaa. Laa maya, hallaahi ilaahay baan ku dhaartee, daa midkaani ma uqsimu bihi waxaan ku dhaaranayo wey. Saas tarkiibku saasuu noqonayaa markii bacda tasxiix la yidhaahdo. Qaalad waxay tidhi markaas Caaisho: fa samica rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa maqlay alanii, markaasuu i weydiiyey waxaan ka wada hadlaynay. Fa akhbartuhu markaasaa nabiga uga qabray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ishtariihaa soo iibso, inta shardigooda u raacdid, ishtariihaa soo iibso Bariira, wa actiqihaa xoray.
Washtaridii, u shardi, lahum iyaga, alwalaa'a, walaha adinkaa leh dheh, oo sidaas maaragtay uga soo fuji. Maxaa yeelay fa ina alwalaa'a walahu liman qofba u sugnaada, qofkaasoo actaqa xoreeyey, laa liman sharada. Mar kasta walaha lagaaga qaadi maayo dee si kasta maaragtay loo soo shardiyo, ilaa shardigan sharciga waafaqsanayn. Fa facaltu, sidii baan sameeyey, bay tiri Caaisha. Uma khadaba, markaasuu khudbeeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, cashiyatan, galab. Faxamid allaha, ilaahay buu ku xamdiyey, wa ahnaa, wuxuu ku ammaanay, calayhi, cala allah, bimaa ammaan hanahaas oo huwa ahluhu, uu ilaahay ahlkiisa yahay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: amaa bacdu, kadib, amaa bacdu, intaa kadib, waa bacda athanaa'i waalxamdi. Famaa, maxay baa, baalu aqwaamin, qoomyaal xaalkoodu yahay, qoomyaashaasoo yashtariduuna, shardinayaan, shuruudan, shuruud, shuruuddaasoo laysat, aan ahaanin, fii kitaabillaahi, ilahay kitaabkiisa dhexdiisa. Maa kaana, wixii la helo, ay maa wujida, oo min shardin, shardi ah, kaanadu waa taamo, shardigaasoo laysa, aan ahayn, fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa, fahuwa isagu baatilun, waa baatil. Wain kaana, haba ahaado, mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaado. Kitaabullaahi, xukmu kitaabillaah, ilaahay kitaabkiisa xukumkiisu, axaqu, asagaa u xaqle in la raaco. Wa shardullaahi, ilaahay shardigiisa kitaabka ilaahay ou dhigayaana, awthaqu, asagaa kalsooni badan, ee shardi baadila ha ku macaamilinina. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, facataqat, gabadhii waa xorowday. Waxaa xoreeyey Caaisha, inta soo iibsatay xorays. Wa kaana, wuxuuna ahaa, zawjuhaa, ninkeedu, cabdan, addoon uu ahaa. Marka waxaa weeye imra'atun cataqat taxta cabdin, addoon isagoo iyadoo u ah naag ayay maaragtay zawjo u ah ayay xorowday. Markaas waxay khiyaar u leedahay inay ku baaqi ahaato iyo inay ka danaysato. Fakhayarahaa, markaasuu iyadii doorgeliyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, inay zawjkeedii u sii joogto iyo inay maaragta ka danaysato. Fakhtarad, markaasay waxay dooratay nafsaha, nafteedii bay dooratay, waa ka tagtay. Markay ka tagtay markaas kadib ayaa maaragtay uu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam addoonkii. Wuxuu ku yidhi: islaanteeda aadaan u jeclahaye, waana iga xorowdaye, ii bari, waxaad tidhaahdaa ninkaagii uu joog. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u ergeeyey. Waxay ku tiri: rasuulka ilaahi, amar miya? Markaasuu yidhi: maya, waa ergo, ma rabay tiri, ninkaas mana socdo. Waa ka diiday, waa ka tagtay. Markay ka tagtay yaa ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyey ninkii iyada nacaybkeeda, iyadii qalbigeedana ilaahay wuxuu geliyey, maadaama taladii nabiga ay diiday, jacaylkiisa. Markaasay ka daba meeraysay jirta. Cumrigeedii waxay ku dhammaysatay waddada Madiine uu maro inay soo marto iyadoo daba joogta, asna uu ka cararayo. Cuquubadii ilaahay uu soo dedejiyey khilaafkii ay khilaaftay taladii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ruwaadda qaara waxay yidhaahdeen ninkaanu xorow ahaa. Umuna Caaisha waxay ku radinaysaa qowlkaas, markaase waxay tihi: walow kaana, hadduu ahaan lahaa, zawju Bariira xuran, hadduu xor ahaan lahaa, lam yukhayirhaa, nabigu ma doorgeliyeen. Ee wuxuu u doorgeliyey waxaa weeye inay tahay imra'atun cataqat taxta cabdin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaama warisay. Can Camri bni Shucayb waxaa laga wariyey, can abiihi, abihi uu ka wariyey, can jaddihi, awowgii Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey Cabdullaahi bnu Camar. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ayumaa cabdin, addoonkii, kaataba sayiduhu, sayidkiisa uu kitaabeeyo oo uu yidhaahdo haddaad intaas ii keentid xoraa tahay, intaas muddada ahna ku keentid, kitaabayntu waa noocaase, calaa mi'ati uuqiyatin, 100 uuqiyana uu ku kitaabeeyey sayidkiisu, oo fa addaahaa, uuqiyadii guda 100-ka ahayd, ilaa 10 awaaqin, 10 uuqiya maahane, fa huwa addoonku cabdun, weli waa addoon. Haddii uuqiyada 1 dirham dhiman yahay, addoonnimada ka bixi maayo. Markuu dhammeeyo oo maaragtay nujuumtaas uu dhammeeyo, markaasuu xoroobaya. Waayo maa cabdin, addoonkii, kaataba, sayidkiisu ku kitaabeeyo, calaa mi'ati diinaarin oo fa addaahaa, guta 100-kii diinaar, ilaa 10 danaaniira, 10 diinaar maahane. Kuwa hore uuqiyay aheedee danaaniir weeye tanina. Fa huwa isagu cabdun, addoon weeye, maadaama weli wax ku baaqi yihiin. Marka addoon kasta, mukaatab kasta, inta wax ku baaqi yihiinoo kitaabadiisii 1 dirham ka baaqi yahay, addoonnimadii buu ku baaqi ahaanayaa.
Macnuhu waa sidaas dheh. Rawaahu xadiidka waxariya asxaabu sunani walxaakim wasaxaaxu, xaafidulxaakimna waa saxiix yeelay xadiidkaas. Can Ummi Salamata, Umu Salama waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Umu Salama: qaala wuxuu yidhi lanaa annaga nagu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana hadduu u ahaado liixdaakunna adinka dumarkaa middiin mukaatabun addoon la kitaabeeyey oo sayidadiisii kitaabaysay, fa kaana markaasoo wuxuu ahaa cindahu agtiisa waxaa ahaaday, kaanada isimkeedu waa dambeeya, kaana waxaa ahaaday cindahu addoonka agtiisa mukaatabka maa hantibaa ah maal, maalkaasoo yu'addii uu ku gudayo kitaabaynta, faltaxtajib ha ka xijaabato haweenaydu minhu isaga xaggiisa dheh. Maxaa yeele markuu saa u bixiyo ayuu xor noqonaya, wuxuu ku bixiyana waa hayaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunani. Wallaahu ilaahay baa aclaa og oo aclaa sarreeya oo aclamu og xaqiiqada. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.